Ay joogtaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha Xamar la yidhaahdo waxaa ka qarxay qarax oo dee waxaan meesha haystaa ay dhigeen ayaa ka qarxay, oo dad masaakiina ayaa alaankaa waddo kastaaba waa xidhanta. Halkaa waxaa laysoo sheegay saddex nin oo walaala ah oo isku aabbiyo isku hooyo ah oo isku xiga iyo mid gabadhiisii in ay halkaa ku geeriyoodeen. Waxaan laynayaana waa waxaan meesha haysta, cid kale maaha. Cid kaloo u timi wallaahi ma jirto. Waa Xamar baa Xamar dilaysa. Dadkan la laynayaana waa dadkii lahaa, dadkan wax laynayaana waa dadku soo duulay. Ogaada horta taa, waa inaad horta ogaataan qof kasta oo dhimanaya Xamar lagu dilo waa dadkii asalkeeda ahaa. In la qabsado ayaa la doonaya. Ummadda dhiiggoodii uu noqday dee xalaal. Kii loo doortay me masaajidada ku xaaray me balmeeyi tacsima ka diray ila waa kii Imaaraadka u ooyaye foorarsanayay. Miyaad aragta? Miyaad aragteen dee? Waayo isagaa dee qaraxan wada. Horta waxa idin haysta waa kaa, taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa ummadda koonfureed ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa haddaad aragtaan nin waqooyi ka soo jeeda oo marka dhibaata idinku dhacda ku farxa, ma aha horta annaga. Maanta mid baan idiin sheegaya aan idin fahansiiyo, annaga maaha, waa ilmo Biliso. Bilisana idinkaa noo keeno nagu abuuray. Ninkii Biliso idinkaa noo keeno, dowladdii baa noo keento nagu abuurtayoo magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qabsada. Haddaan nahay reer Sheesaaq, gacantaa nalagaga dhiga. Hadday tahay Jaamac Muuse Jaamac oo qoomaluud wada, kii yaraayee muxuu ahaa DJ Subeer, dad aanaan garanayn baa gacanta ku haysta. Ogaada horta, shaqo magaalada gacantaana lagaga dhiga. Markaa inan yaroo wax soo qoray oo Bilise macooye u sii ahaa dee ilmaad eray haddaad tidhaahdaan Isaaq ninka iyo mid Isaaq ka mid a ayaa caynkaa iyo caynkaa, waxaan nagu milmay ee na baabiyey magaaladeedii naga qabsadayna idinkaa noo keenay. Bilisoo quxunti buu hayo Soomaaliya aboodii wey. Waa nimankii sac gabiilayle ee aad aragtaan waxaas oo dhan idinkaa. Annaguse haddaanu nahay nin dhiig Soomaaliyeed ku farxaya ma nihin annagu. Sidaan ugu farxna waaba dhiiggaygii. Ma nin dhiiggiisii oo daadanaya ku farxayaad aragta? Ma nin dhiig islaameed oo qubanaya ku farxayaad aragta? Ma jiro de. Waxani waa cadowga doonaya inay dhulka qabsadaan. Annagana Xamar, annagana waa nalaga qabsaday, Xamarra waa la qabsanaya. Dad meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin aan la garanayn baa Xamar la qabsanaya. Ogaada, taasi waa taa. Oo waxa weeye tacsi aanuu dirayno tiiraanya leh ummaddaa Soomaaliyeed wixii ehel ay ka dhinteen, ehelkoodii iyo qaraabadoodii yaa ayaanu u diraynaa annagu. Waanaanu ka xunnay, waanaanu ka tiiraanyaysannahay. Sidaa ay u tiiraansantihiin baan u tiiraanyaysannahay. Waayo ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda nin ku farxaya Soomaali maaha. Ogaada horta, ogaada ummadayaha Islaamka ah. Annagu Soomaali baanu, Soomaali dhiiggiinna sidaan ugu farxnaa ma waxbaa noo dhiman? Nimankani waa ilmo Biliso wey. Nin maaha reesha Isxaaq cad kuma leh. Anaa runtii sheegaya, nin haddaad aragto koonfur belembelkeeda doonaya maaha reer Isxaaq. Anaa runtii sheegaya, taasi waa taa. Midda kale aan halkan ku haynaa waxa weeye labadii ugaas oo intii dambe aan history in dambe aan shirin, Diridhabay ku shireen iyada iyo iyaga iyo dee dadkoodii. Itoobiyana way ogey shirkoodii oo Diridhabay ka dhacay. Dee dhulkan inay iyagu leeyihiin bay claim gareeyeen. Dhulkan Inay iyagu leeyihiin yay kaleem gareeyeen oo aan cidila lahayn. Ninkan aa iswadwadataanna bay idhi dee dhuluu leeyahay haydi siiyo, dhul kasta oo uu isla siina Soomaali baa leba yidhahday ee ninkan dhinac uga baydha. Isna Isniintii hore, Isniinta berri mooye, saa dambaa mooyaane, Isniinteedii inuu tagay ahayd. Ninkii Amxaarkaana ha iiman buu yidhi, wuxuu ku walaaciyey garan mayno. Marka taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ciidan ciiddaa ka badan oo kii laga keenay Elektriya, kuwa koonfur laga keenay, kuwa beelaha ah ayaa la keenoo ninkii Saadiq John baa madaxa looga dhiga. Taana waa haysaan oo gaana dee gaan member alhabargidireyni yaa looga dhigay madaxa. Waayahay, markaa ciidamadaasi waxay bilaabi doonaan maalmaha soo socda abis siday caadadu ahaan jirtay, siday caadadu ahaan jirtay. Taasina waa taa. Midda kale, Boorame maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii sideed nin baa meel isu soo xidhay iyo barasaabkiiyo maayir iyo maayir ku-xigeen baa la sameeyey. Ee horta inaan meeshan waxba jirin baan idiin sheegayaa. Xitaa hadday iman waayaan in warranty loo gooyayahay ma jirto. Meel baa laysku soo xidhay, sideed nin ba isu sacabeeyey, sideeddii ba isdoordoortay. Waka malaa shan baa ka maqnaa, sideed bay siin, sideeddii ba isdoordoortay. Kii balasaabkuna waa la joogay. Muuj eeg, nin kasta oo ay u shaqayn waaya Burcaa laga bilaabay, markaasaa mid ciraasha lagu bedelay oo xanuunsanayo sooxa. Kii yaraa Hiro ya Cabdirasaaq Hiro waxaa lagu bedelay mid xanuunsanaya oo kila Burcaa canshuurta soo xareeya. Hadda waa ninkaan gurigiisa iyo magaaladiisii ba la qaatay. Imikana tii Berbera laga baadhayaa Boorame. Waa sheeka mujrimka ahin wey, mujrim ba iskale, waa kaartadii mujrim ya inuu yidhahdo maayirku inala shaqayn maaye, maayirka inaga bedela. War wallahina waxba meeshan idin ool Awdal waxba idinma yaalin, anu run baan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay niman yow, gobolkii Awdal fidmaa ku socota, iyagiina waa la isticmaalaya. Qaar iyaga ka mida dee waa la isticmaalaya. Waxaa ka mida sideeddaa nina meesha isku soo xareeyey oo nin walba leeya wax loogu ballan qaaday dee. Ya taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa wariye Ilig, wariyii yaraa Ilig ee reer Hargeysa MMTV lahaa ayaa beryahanba Kanaduu wareegayey. Magaaladan yare Edmonton oo aan ka maqanahay imika ayuu yimaa la yidhi oo jooga. Nimankii loserka ahaa ayuu tegey. Bal wuu ku jiraa baan u malaynaya. Wariye Iliga waxaan ku leeyahay, bal waxaad weydiisaa nimankan aad u timi meel qura oo jaaliyada oo ay isugu yimaadaan magacan ay sheeganayaan bal ma hayaan? Waa su'aal. Kuwaa kula socda waa kuwii dadka wada joogay kala kaxeeyey. Anigu run baan kuu sheegaya. Maalintii Waaheen gubtay markaa nin keena qaadhaanka way yaaceen. Waayahay, bal meherad qura oo reerkan ay sheeganayaan ee reer Sheekh Isxaaq magaalada Edmonton ku leeyihiin horsoe ma jirto. Halkani waa kulan community iyo qomolodkii oo ay wadaan iyo wixii Salebaan Buuri, Salebaan Qodax oo rubalkay ka ololeynaya ulsita balluuse waxaanayna kuu yimaado. Anigu run baan kuu sheegayaa, waxaad u tagtaa ninka lagu yidhaahdo Makaahiil ee board schoolka Faransiiska haysta ee Ismaaciil Beresente. Wax dhulku geyn karaa ama dowlad kuu geyn karaa ninkaasaa jira. Waxaan waa fake meesha maraya, waa wada losers. Anaa run kuu sheegaya.
Waayahay, marka waxaan ku odhan lahaa, weliyaa tahay, bal ummadda Soomaaliyeed ee kalena dhex mar iyo siday u buumin tahay. Waxaynu laynahnaa, bal waxa waqooyi ka soo jeedaan kuu sheegaya. Harti laba hudheeloo waaweyn ayuu ku leeyahay iyo meherado kale. Camuud, hudheelka weyn ee Camuud reer Booramaa leh, reer Boorame ayaa leh, Samaroon. Bal meel Isaaq leeyahay soo tusa, ma jirto. Dadka magaaladana intay ku joogaan waad aragto, dad ka fara badani ma jiro, waayo munaafaqadda Hargeysa ka socota halkan lala yimi. Waxaa iminka ku hor ordaya, wallaahi hooyadii inaanu koobiyaa siinay, hooyadii sii dhashay. Marka waxaan ku leeyahay, yaanay ku uskagayn, waa niman uskagoo meesha joogay. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Bal nin walba maxaad ka shaqaysaa dhe, kulan buu kula tegaya, markaasuu bildhimadad leeyahay kuu sawiraya, uu leeyahay real estate baanu noo, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Xaguu ka kireeya? Hadda waa downtownka bildhimadeeda. Dad baan shaqaalaysiiya, dad baanu keennaa. Bal beenta intaa leegay. Ka xaafadda ka soo baxayna waa bidix, ogow. Wuxuu meesha way noogu yimaadeen. Waxaa loogu yimi ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdul ee dadka macsuume isagu jeebkiisa ka bixiya ee aad dhasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta intuu u diro tigidhka, hudheelka u kireeyo, hudheelka ugu qaalisan ayuu lamasuulna ku kaxeeya, jeebkiisu ka waraabiya. Kuwanina hadday imka yimaadaan, waxaan onayaa, dee ninka ilig baa yimi, aynu wax u soo ururino. Xitaa Habar Awal ahaan wax kugu keeni maaya. Inantii yarada Habar Awala Jibriil Abukor idinka isdidashay, 10 10 dollar baan ka waay. Waa feeg wey, feeg. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Ya waa Salmaan Buuriyo intuu Salmaan Jaamac Qodaxo intuu qaatay lacag yaroo uu yidhi gaadhibaa halkan igaga dhuftay, ayuu inan kusoo lugooyey Burcaa. Reerkiisii carruurtiisana lama degana. Markii gabadhii ay ogaatay, dee abaarman yar buu ku jiraa oo homeless. Waxaasaa been idiin sheegaya oo baabi'iyey Hargeysa oo doonaya in annagana halkan nala jooga. Kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa weliyeerig waxaan leeyahay, muxuu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray? Waryaa odawaayow, yaa cagaa dhiiqa laguu gelin markuu qabyaaladaynayay. Balaan eegno, anigu run baan kuu sheegaya, ninka qura ee Habar Awal aad u tegi kartaa waa ninka Makaahiin ee school boardka Faransiiska haysta. Isagana Soomaali baa ololeysay, soo saartay, waayo waa nin Baris iyo meel dhulka wax ku soo bartay. Oo kuwa halkan jooga immigrationka Montreal buu joogi jiray dhowr iyo siddeetankii, 88-kii, iyo isagaa sharciga wada siiyey. Wax loo tegi karaa ninkaasi unbaa jira. Waxan kale waa wax munaafaqad ku shaqaysta, waa wux reeraha iyo carruuraha isku dira. Xitaa carruuraha iyo reeruhu ma wada ciyaaraan, soo ma ogid? Way kala kaxeeyeen oo buuri iyo noocaasa kala kaxeeyey. Bal imika waxaad tahdaa jaaliyadda reer Shixisaa xaqay joogtaa. Wallahi inaad nin helay, oo bilaahi nin helay, oo tallaahi nin helay. Magaaladuna way taqaanaa. Ya ma garanaysaa? Ama Riyaan ninka reer koonfureedka maqaaxidiisa kugula wareegay ama meel kale kugula balow kaase meel ku geeyey. Marka waxaan ku odhan lahaa, wax ka duub nimankan, wax ka duub oo bal warayso. Annaga waa ka daba hadlayaa dee, bal waxay kuu sheegaan. Mid baa u warramay mooyi TV ku yaalla Hargeysa ee beenta dee ay masaarifsan jireen. Ninkaasi beenta uu ku sheekaynayo iyo ikhyaaliga, hadda waa nin aan shaqo tegayn ayaa wuxuu doonayaa dad inuu ku shaqaysto magacyadooda. Waxaan layaa kulan oo Kulmiyo af Carabiya. Markaasuu xabad xabad dee ila waa dhaqan ay yaqaaniine, xabad xabad, mid Habar Jeclaa, mid Garxajisa, laba Garxajisa, mid Araba, mid Ayuba, Museeye, Almuseeye. Waxaasa horta idin haysta. Marka iligow, Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Been bay kuu sheegayaan, been. Wallaahi nin koobiyaa siinaya. Shaqaa beri soo baxday, shaqo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Pipeline la yidhaahdo oo dee buumina, mid Habar Jeclaa baa soo helay. Annagaa Habra Wadaaga ninka soo helay, annagu waanu seednay. Marka ninkaasi wuu wada geeyey. Markuu wada geeyey shaqadii, waa BC, waa BC, waa British Columbia. Markii uu wada geeyey ee xaggaa tageen ayaa guryahay kiraysteen, ceeryaan jeegaan. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Waa intay iscaawin lahayn, doon bay wada saaran yihiin. La odhan maayo kanaa Garxajis iyo kanaa Awal iyo kanaa jeegaana. Soomaali balaag baa loo arkaa. Dadka noocaas ayaa adduunyada lagu soo daayay, ilmaadirayaal. Mid baa wuxuu ku leeyahay waaba iibinaynaa, 3,000 keena sidaad unionka u gasho. Waa wallaahi, waa wallaahi. Yaa soo qarxiyaad moodaysa? Mid ciidagala ah yaa qarxiyey anta taangi. War meeshan lacag baa la iska qaadaa. Kabadha horta waxa ka dhacay iyo waxa ay yihiin iyo sheekadoodu waa noocaa. Anigu waan aqaanaa, wallaahi baanan biyo madow nina weydiin. Qaadhankay weydiiyaanna waa iska siiya. Biyo madow wallaahi ma weydiiyo, waayo maxaan weydiiyaa? Waaban aqaane. Waa wada loser. Ninka midba midka kaloo xaasidaya. Waxaa Hargeysa ka socda uunbay halkana la yimaadeen. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimankii Ciisiya Samaroon waa diyaar garoobeen. Wixii dee dhulkooda ku duulayna waxba islama hayaan. Waxay ku wareegsaneen Boorame ayaanu kala bedelnay golihii degaanka yaa lagu wareegaya. Balilmaad herayaalo, dhibaatada socota, doorashada hadalkeeda ardaa. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta Korandhaqle dagaal buu ka ridayaayo, ogaada. Waxaa isagoo olole ku jira miyaad aragteen? Waxaanu waa feeg mujrim Kaahin iyo waxaanu waa feeg iyo Samaale iyo waa feeg wey. Koronoo hadlaya miyaad aragta? May. Wuu og yahay inaanu doorasho helayn. Muxuu se intaa la wareegaya? Wixii uu samayn lahaa, Ceelafweyn isku qaad, Burco isku qaad, ku dhufoo ka dhaqaaq. Dhulbahantena dee uma tegi karaanoo inta hadhay bay ka qaadayaan Dhulbaanti. Inta hadhay wallaahi wuu ka qaadaya oo wallaahi Caynabo ayuu qabsanaya. Intaasaanu kaga haahayna. Ma oga iyagu, ma oga iyagu, iska socdaan. Waayo ma garanayo meelay kajeeda iyo ujeeddo toona. Dadkani inay dhulka leeyihiin maba oga. Yaa doqon milan, muxuu yidhi? Geesi malahsi bartay iyo doqon milantay yaa miidaamo dhexdeeda ka abuuranta Soomaaye. Yaa marka ninkii la odhan jiray ee barakacayaasha, dee masaakiinta dumarka ee barakacayaasha xagga hoose isna ka barakiciyey ee Xinif oo isku diraya Kaah iyo Wadani. Bal hadda maad shaqo kale oo uu hayaa. Berigii baarlamaanka xabadu ka soo saari waayeen maalina Berbero, maalintuu caayay dee koranku wuu yidhi hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, haddaan waxba hayn baad annagana lugoys. Ayaa wuxuu ku leeyahay caynkan Maxamuud. Horta aan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi waa ugu wada timaadeen, waanu idinka tegey. Ninkaas wuxuu doonay wasakhaad sameeyo, laakiinse inuu iska kiin celin karo idin tuso. Waan iska kiin celiyey, wadinkaa ka cabaadaya. Markaad lahayd Maxamuudow, Maxamuud Xaashow, labada mujaahidda maad maqashido ila isagaa. Marka dhibaatana may dhacdeen, Dhulbahante iyo Warsangelina iska joogi lahaayeen, buurano lama galeene. Sawdinkii farafareeyey ee aad arkaysay ee ku wareejin waayey, uu saddexda jeer soo noqday ee uu yidhi meel qaban maayo, buuni ku ciyaarayay, anaa eriyey, anaa yaa sidinka arkay. Muxuu ula hadhee? Ma waxbuu la hadhayaa isna? Dhaar baabuu ku maray. Markii horena koran isagaa soo saaray oo waa kii yidhi dadkii aanu gamcaa kaga maroojinnay waxba nagama sheegaan, kuwii aanu godobta u gallay baanu isaga taaglaan. Ya markaa Xinifow, Xinifow, Masaakiinta waxa lagu doortay masaakiin samafal oo kale ah, waxoodii baad candho ku yeelatay. Masaad inan hooyadeed, ayeeyadeed, teedii yarayd, wixiiba ka dhammaan wey, ilaa hooyadeeday buu yiri. Iya, ilaa hooyadeeday, waayo ilma xaaraan baa tahay. Iga wallaan xalaal lagugu dhalin, aniga haadii maray, waa inan ilma xalaale. Dee publics isagoo waxana publics ma keeneen. Bal tii boorantahayd baanu weydiinaynaa, boorantii xumayd bal aanu weydiin iska kaa soo dhufatay. Waayahay, taasina ilmaadeerayala waa taa. Bal qoodhiin iyo xidin dhegeysta baasarkaa baasarku dhalay.
Oo aynu ayaamaba maqlayni xisbiga Wadani oo markay meel soo taagaan.
Bal baasarkaa baasarku dhalay la dhegeysta.
Waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muunad ay wata u wata laga yaabaa. Maqlayni xisbiga Wadani oo markay meelisi soo taagaan rag ay yidhaahdeen waa Muuse ilmaadeeradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanaya waa deegaankiisa, waa muunad ay wata u wataan, waa sawir.
Waa bal hadda dhegeysta waxaan.
Deegaankoodana cod kuma hayaan, tolkoodna cod kuma hayaan, xisbina cod uma hayaan. Waa Burco, Burco, Burcada la sheegaya waa Habar Jeclo.
Maarta.
Habar Jeclo waa.